Guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sagaroole, Busley iyo Ugunji, iyadoo ciidamada ay gacanta ku dhigeen hub ay ka mid yihiin qori AK-47 iyo qori culus oo noociisu sabanka yahay. Howlgalladan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda Awdheegle Maadi Cadow Jamaame, taliyaha ururka 141aad Cali Caato iyo taliyaha ciidamada macawiisleyda Maxamed Indhigir. Sidoo kale howlgalka ayaa ka socday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada ay ka wadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mubaarak iyo qeybo kale oo ka tirsan isla gobolka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Cusmaan Muuse Maxamed ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey howlgalka, isagoo sheegay in ciidamada iskaashanaya ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo ciribtirka khawaariijta ee deegaanadaasi.
Deegaankan waxaan eridan maxaa lahay Sagaaroole ilaa Busley aan tagnay. Hadda waxaa lasoo sheegaa nimankan qoryaha kasoo qaban, laba qof waa dhinteen, dhaawac ay ku baxsadeen, laakiin gadaal waxaa lasoo sheegaya inay dhinteen. Erida kale Janaale oo kale khasaar badan ku gaartay oo la sheegayo oo maxaa lahay dhibaato ku gaartay cadowga. Sidoo kale Mubaarak dhibaata ku gaartay. Sidoo kale meeshaan maxaa lahay Xaanada iyo eridan Busley dhibaato Xaanoolaha iyo Busley warta iyo dhibaato badan ku gaartay. Insha Allah howlgalkan waa sii wadeynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaan noolnahay waxaa u taagannahay waxaa waaye cadowgan waaye. Insha Allah annagana waxaan rabnaa inaan isgarabsano qof walba oo deegaanka ku nool oo askar ah, in maxaa lahay aan ka midoonaan rabnaa cadowgan hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa maqlaynaa wax badan inay sameeyeen oo miinooyin wax meelaha ay soo wareejinayaan, laakiin insha Allah dhagartooda waxooda waa ka foojoognaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin waxaan rabnaa inaan isku duubnaanaan rabnaa. Haddii ciidamada xabad ka bilaabato in maxaa lahay lasoo gurmado, hadday Buulaaga xabad ka bilaabato Buulaaga loo gurmado, hadday Janaale meelahaas ku bilaabato dadka isku dhow inay isku gurmadaan. Waxaan rabnaa nimanka haddaa saa aan yeelno waxay naga qaadan karaan male, waxay naga sameyn karaan male. Maanta meel badan meel badan ay carareen. Janaale waa aragteen wax badan dhibaato badan lagu gaarsiiyey. Hadda maxaa lahay Mubaarak dhibaato badan lagu gaarsiiyey, cadow lagu gaarsiiyey. Haddii la iskaashado oo hal meel kaliya laga bixin oo meel badan laga baxo, cadow dhibaatay ku tahay. Anagana insha Allah taasaa sameyn doonaa mar walbo in maxaa lahay howlgal guud oo meel walba laga dhaqaaqayo inaan sameyno mar walba hadduu Ilaahay. Taasna go'aanka waan soo qaadanay, waana idin joognaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa mahad celinaya ciidanka deegaanka, ciidanka nabad sugidda oo taliya Maadey oo u horeeyo taliya Maxamed Sheekh. Aad aa u mahadsantihiin kaalinta weyn aana garab siiseen. Waxaa waaye qof keligiis ma dhaqaaqi karo, maadaama deegaanka idinka ku nooleed aad tihiin, dadka deegaankana aad tihiin, aad kala taqaaniin, inaan idin garabsanaan rabnaa. Annagana xoogaa idin nahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuxuu xoog u yahay dadka deegaanka, xoog u yahay. Insha Allah waan wada shaqeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo amniga laguna wiiqo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka khawaariijta. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.